Magaalada Rovaniemi ee gobolka Lapland ee waqooyiga shishe ee waddanka Finland waa cidhifka adduunyada oo dhan. Waa halkii ugu dambeysay ee aan filayay inaan Soomaali kula kulmo. Inaan kula kulmo iska daaye, Maxamed Barrow waxaa magaaladan Rovaniemi uu deganaa muddo 18 sannadooda. Halkan aanu ka shaqeeyaa. Dad fara badan oo Soomaaliya oo kale ayuu ii sheegay inay iminka magaaladan kula nool yihiin oo dhallinyaro u badan. Maxamed, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya.
Sidoo kale Cabdisalaan, waa ku salaameynaa annagana 100%. Kusoo dhawow magaalada Rovaniemi, maaragtay, gacmo furan oo si walaaltinimo ah. Wax badana Maaragtay kaa daawanay idaacadaha iyo maaragtay YouTubada.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Marka kusoo dhawow, tervetuloa Rovaniemi.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Goormaad halka soo degtay adigu?
Wallaahi aniga waxaan soo degay halkan 2008, 2007, 2008 aakhirkeedii. Marka ilaa hadda maaragtay sidii aan u deganahay magaalkan, wax badanaan deganaa, dad badana halkan igu soo maray oo ilaa haddeertaa maaragtay Helsinki, Turku, Tampere u wada guuray. Laakiin alxamdulilah aniga waa saldhigay oo wax badanaan ka shaqeynaya halkan. Inta badan dadka maaragtay magaalooyinka waaweyn degan way garanayaan haddii ay bar aqoonsadaan dabcan. Marka
Maxamedow, maxaa dadka kale faraha badan leh Soomaalidiina magaaladan uga guuraan, adigana kugu xasiliyeed u degtay?
Wallaahi tan ugu weyn waxaan dhihi karaa markii aniga aan waxbarashada dhameeyey, isla markii shaqa hore ka helay. Shaqadii markaa helay waxay noqotay shaqo oo vakituinen ah ama maaragtay waxaa la yidhaahdaa shaqo yacni oo waqti dheer ah oo contract dheeraan saxiixay. Sidaas darteed marka waa inaan saldhigo, taas ayaa maaragtay sabab u ah inta badan, maadaama laakiin dhalinyartii ama dadkii kale oo soo maray halkan markay wax barteen ay door bideen inay maaragtay meel ay shaqo ka raadsadaan ama maaragtay isleeyihiin yacni dee qabowgan faraha badan leh meel aad uga sii ya meel
Laakiin de Finland xagga qabowga markay timaado ma kala dhacdo, soo maa?
Aad iyo aad. Ha, waa isku mid meel walbo, laakiin halkan hal qodob oo keliyay dheer tahay, taasoo ah madowga badan iyo iftiinka badan, oo xilliga summerkana waa iftiin, xilliga maaragtay winterkana waa aaday madow u tahay, oo yacni habeenkii aad u dheer, summerkana maalinkii aad u dheer.
Dee ma la odhan karaa maye xagaagana lamaba arka habeen, jiilaalka ama qaboobaha ama winterkana dee maalinimo ma jirto?
Waa aad iyo aad, waa sidaas. Sidaas darteeda marka dadka ay maaragtay yani ay uga tagayaan. Laakiin alxamdulilah aniga wax badanaa kusoo ceeshay halkan, waa deganaa, marka wax dhibaato ahna ma jiraan. Haddana maaragtay dhalinyaro way noo joogtaa, dad familo ah way degan yihiin.
Waxaad iga warantaa, Maxamedow, intee ku joogtaan baad tidhi iminka markaa?
Wallaahi 100 adigu dhalinyarada 100 waa gaarayaan, laakiin familka markii lagu daro 120, 125 waa gaareynaa aad iyo aad.
Dee Markaa maba yaridin marka halkan la eegay cidhifkii adduunka.
Ha, community weynaan nahay, inkastoo maaragtay dee dadka ay yidhaahdaan meeshan Soomaali ma joogto, markay yimaadaan ma arkaan inta badan. Laakiin Rovaniemi annaga qaas ahaan waxaa u badannahay xaafadda la yidhaahdo Ounasrintie. Waa xaafad maaragtay aad u weyn oo dhinaca isbitaalka iyo garoomo waaweyn oo sportsa ku yaalo, ma garanaysaa? Kooxdan halkan hadda joogta aad arkayso waa kooxdii soo qaaday kubaddii Ha, waa kooxdii kubaddii soo qaaday maaragtay Oulu markii lagu dhigayo hadda Lapland iyo maaragtay waqooyiga Finland, kooxdii kubadda soo qaaday wey kooxdan.
Dee niman fara badan oo dhalinyaro oo Soomaaliya ayaa Oo markaa ma halkanaa ku kulantaan garoomada?
Annaga garoomadan aan leenahay, halkaas garoon weynaa noogu yaal, halkaana garoomo yaryar noogu yaalo. Marka halkaana isku kulannaa uun maaragtay isku diyaarinaa.
Marka inta imika joogtaa ma kula tahay inay dee sidaadoo kale magaalada degayaan mise iyana waa sii socdaan?
Ma way jecel yihiin inay degaan, oo hadda qaar badan oo waxbarasho ku jiraa jiro, oo qaar maaragtay hadda shaqeeyaa jiro. Laakiin aniga sidaan rajeynayo, ayagana maaragtay de markii aan wareystay waxay leeyihiin dabcan inaan deganaano ayaan jecelnahay sidaadoo kale halkan.
Maxamedow, bal hadda qofka aan garanayn magaaladan uga warran, waa magaalo sideeya?
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waa magaalo tourist oo ma garanaysaa aada u weyn. Hadda waxay noqotay magaalada koowaad oo markii la dhaho Finland ee dadka dalxiisayaasha ay yimaadaan. Sidaas darteed yacni dadka aanan garanaynin.
Soomaali badan iyo oo waxaa jirta, maaragtay, hadda sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkii ka horreeyaba dalxiis u imaanayo UK ilaa iyo America ilaa iyo
Halkan way idinku yimaadaan Soomaalida dalxiiska?
Ha, ilaa iyo Carabahaas ka yimaadaa jiro. Marka winterka halkan waa magaalo aad u qurux badan. Summerkana kulley waa aragta, hadda kaagama sheekeyna, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaa winterkana aa imaato mar kale.
Taa ma huban, laakiin miyaanay yaabin markay halkan idinkula kulmaan?
Aad iyo aad way yaabaan, oo yani inta badan waa taqaanaa Soomaalida markii meel aysan garanay yimaadaan, kow waxay bilaabaan inay ku weydiiyaan macnaha cunto xalaal iyo meel ay ka helaan iyo masaajid iyo intaba. Annaga hadda waa ku leenahay masaajid, waa noogu yaalaa magaalada, dukaan xalaalna waa noogu yaalaa.
Oo markaa ma muslimiin kalaa idinla joogta magaalada?
Ha, dad Carab kalaa degan, oo waxaa degan Ciraaqiyiinaa degan, Suuriyiinaa degan, Falastiinaa degan, dad kaloo Afrikaan oo muslimiin oo fara badanaa degan. Marka alxamdulilah, hadda waa aada u ladana, maasha Allah.
Maxamedow, dadka dee halkan ku dhashay ee la qabsaday marka laga reebo, bal hadda qofka Soomaaliga ah ee waddankii jooga waxaad u sharaxdaa sida loogu noolaado meel aanay qorraxdu marna dhacaynin, marna aanay soo baxaynin.
Wallaahi Cabdisalaanow, markaa yacni tusaale ahaan mararka qaar labada habeennimo waxaan ka qaadnaa sawir qoraxda xilliga summerka oo kale.
Anigaaba dee xalay ka qaaday.
Ha, laakiin qofka marka Soomaaliya ama Africa joogo oo kale aa u sheegto, aad tiraahdo xilligan aa arkayso waa labada habeennimo, cadceedina way soo jeedaa, kaama aaminayo oo kuma dhahayo yacni dee waa sax oo laakiin nolosha halkan iyo halkaas aad iyo aad waa kaaf iyo kala dheeri, waa maaragtay wax aad u kala fog. Si kastoo aa uga sharaxdo qofka, waxaa laga yaabaa inuusanba fahmayn waxa aa ka hadlayso.
Haya haya
Mararka qaar annaga macnaha xilliga salaadahoo kale way adag tahay yacni in qaabka nolosha halkan waqtigii salaada in lagu tukado.
Sidee u tukataan Marka waaba taa doonaya inaan ku weydiiye.
Ha, marka annaga dhowr dhowr waxyaaboodba way jiraan in qofka waqtiga salaada ay soo gelayso inuu ku tukado. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood winterka oo kale daqiiqada inay u dhexeyso salaada duhur, casr iyo maqribka oo kale ayaa waxay u dhexeynaysaa min 2 daqiiqo ama isku mar ay soo galayaan.
Marka waa inaad shantii salaadoodba meel ku tukato miya?
Inay sidaas yacni aa u tukato waxaa kaaga fadli badan inaad salaada macnaha aa waqti aa u samayso oo aad ku tukato, sida wadaadda halkan noogu yimaadeen dhowr jeer ay macnaha ay sameeyeen fadwo, ay yidhaahdeen yacni waa inaa u tukataan waddanka kugu dhowo islaam ah sida ay u tukadaan oo salaadaha ay u tukanayaan oo kale waa in loo tukada. Laakiin inta badan annaga salaada waxaan ku tukanaa magaalada aan joogno, Rovaniemi ama Helsinki oo kale ayaan macnaha salaada la tukanaa xilliga oo yani waxaa ugu daran markuu Ramadaanta uu soo galo oo kale. Marka khilaaf badan inkastoo uu ka jira arrinkaas, haddana ma aragtay yani diinta ama shareecada waxay ay ka qabtaa mar walba aan la raadsanaa.
Waaye, Ramadaantoo kale see u soontaan?
Ramadaantoo kale waqtiyo waxaa jiray aad u dhib badnaa, inkastoo sanadkii hadda lasoo dhaafay oo ahaa sanadkii ugu fiicnaa. Insha Allah waxaan rajeyneynaa sanadka soo socdana inuu kasii wanaagsanaan doono. Laakiin mararka qaarkood waxaa soomaysaa, Cabdisalaan, 22 ilaa 24 saacadoodaa soomaysaa, oo markaa afurtaa waxaa laga yaabaa inaa hore ka suxuurato. Sanado oo sidaas ay wayna soo mareen.
Haya haya
Laakiin alxamdulilah hadda waqtiga waa isbedelayaa oo waa isdhimaya maalin maalinta ka dambeyso. Insha Allah kolley sidii hore inuusan ahaan doonin aan jeclahay.
Gobolkan Lapland guud ahaan waa meelaha ajnabigu ugu yar yihiin waddankan Finland. Xidhiidhka idinka iyo dadka Finishka ee waddankan sidee buu yahay?
Wallaahi ma xuma xiriirka u dhexeeya dadka Soomaalida halkan ku nool ama ajaanibta halkan ku nool iyo dadka Finishka ah. Waayo dadka ajaanibta halkan ku nool waa dad aada u yar, dad waxbarasho aado inta badan, ama ma aragtay shaqeeya, ama ma aragtay dee aan jirin waxyaabo dhibaato kale oo macnaha ay kala kulmaan inta badan ma jiraan. Laakiin dee meel kastoo adiga qariib ah ku tahay waa garan kartaa, Cabdisalaan.
Haya haya haya
Wax unbaa kala kulmaysaa, laakiin dhibaatada magaalooyinka kale eed ka maqasho ama ka jiro inta waa aaday uga yarta.
Fursadaha xagga shaqada iyo xarakada dhaqaalaha iyo sidee bay yihiin iyagu?
Fursadaha shaqada Walaa shaqooyinka inta badan winterka horta inta laga helaa, oo yacni dhalinyarta inta badan winterka way wada shaqeeyaan.
shaqooyin sidee dhalinyaradu u helaan? Qaboobaha.
Ha, qaboobaha aaday u wada shaqeeyaan. Laakiin summerka oo kale hadda xilligan waqtigan xagaaga lagu jiro inta badan fasaxyaa la galaa. Ma xuma shaqadeeda aad xagga shaqada marka la dhaho ma xuma, laakiin dee Qofka waxay ku xiran tahay dhaqaaqiisa isu asaga wax u raadiyey iyo qaabka shaqada aad macnaha ku helaysa iyo sida luqadda aad u barato. Inkastoo waddankan mar walba dadka lagu xiro qofka inuu luqadda yaqaano ama uu barto luqadda.
Maxamedow, guud ahaan dadka Finishka waxaa lagu tilmaamaa dad xidhxidhan oo aan sidaa u furfurnayn oo in la dhex galaana ay adag tahay. Adigu maadaama gaadiidka dadweynaha sidaan ka warhayo aad muddo dheer waday, waa dad sideeya?
Dadka Finishka horta waa dad xishood badan. Markii loo fiiriyo dadka dhaqamada kale, waxaa laga yaabaa inaa bus stop soo istaagto oo 10 qof oo Finish ay taagan tahay. 10-kaas qof oo Finishka waxaa laga yaabaa mid walba midka kale inuu 5 mitir u jirsado, yani way Kala fog yihiin, ha.
Iyagu qudhooda aanay isu dhowaan.
Qof walba wuxuu istaagaa 5 mitir intuu udhexaysu istaagaa. Macnaha koroonaha intuunan dhicin ka hor xataa dhaqankooda saasuu ah weligood. Marka waa dad aad u xishood badan oo yacni qofka inuu asaga aad la hadasho ma ahane aan ku siinaynin macnaha wax oo intention aan ku siinaynin oo aan jeclayn inuu qofka afaarihiisa ama arrimahaaga qaaska aan yacni inuu galo aan jeclayn. Waa dadka Finishka, waa dad dhaqankooda aad u xirxiran yahay.
Dee markaa dhexgalkiina waa adkaanayaa, soo maa?
Marka dhexgalkii qofka dadka ajaanibka unbaa dhex gala, ayaga ma ahane. Ayaga way adag tahay inay dadka kale ku milmaan.
Maxamed, khayr baan kuu rajaynaya.
Aad iyo aad, sidoo kale waa ku salaamaya.
Aad baan ugu faraxsanay inaan halkan ku kulanno.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.